Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa isla maanta waxaan ka hadli doonaa barnaamij khaas ah oo kooban, aada iyo aada u kooban, oo ku saabsan taariikhda maanta oo bisha Abril tahay 6deeda, oo ah maalintii ururkii xoreeyey dalka Somaliland ee SNM lagaga dhawaaqay magaalada London 1981kii, oon goobjoog u ahaa. Waxa weeye, isaga sheekaymayno dhibtii ina soo martay ee inaga soo martay dowladdii kelitaliskii Maxamed Siyaad Barre, dhacii, boobkii, magacdilkii laynagu hayay ee qalaaftay in dadkii magaalooyinka ku noolaa, reer magaalka ahaa, in weligood baadiya arag, inay kaba la-aan hantidoodii iyo gurigoodii ay kaga baxaan oy ayda galaan oo ay miciinsadaan dal shisheeyo ay u qaxaan, oo weliba taariikh xun xun ay la sameeyey oo inaga dhexaysa dalkaasi ay u badheedheen inay xadka ka tallaabaan, iyadoo diyaarada eryanayaan, taangi iyo madaafiic lagu eryanayo Dulcad iyo Xarshin iyo goobihii faraha badnaaya Etoobiya waa kuwii galay. Dhibtii halkaa ka dhacday waxba isaga sheegi mayno. Wixii ka horeeyey waa ka dheregsannahay, dhacdadooyinkii keenay ee dadka qofka bini aadankaa karaamadiisa marka la xaqiro, marka muwaadinimadiisa iyo xaqiisa la duudsiyo, marka laga dhigo qof aan wax lagu xuquuqu leeya jirin, ninka xataa boos hayaa aan lagu kala sarreynin manaasibta ee abtirsiinta lagu kala sarreeyo, oo kabtanka iyo mijirka uu amri karo askari ku abtirsanaya inuu habeen iyo laba habeen iyo saddex habeen ka xigo ninka markaa hoggaanka hayay ee kalitaliska ahaa. Taariikhda ayna soo martay waa tii dhalisay inaynu isu nimaadno, la tashado, la ficiltamo dadkii dhalinyaradii ciyaal iskuulka ahaa, banaanbaxadii UFO ayay bilaabeen, dhagax tuur, iyo nimankii mutacalimiinta ee UFO ee abaabulay iyaguna labadaa dhinac, dhinacii ardayda dhagax tuurka ahayd iyo dhinacii UFO ee u adkeysan waayey dhibtii meesha taagneyd, iyo dadkii qurba joog ahaa oo xidhiir wada yeeshay, war dalkii maxaynu ka qabanaa? Waxay dhalisay in la isugu yimaado magaalada London wufuud ka timi u badan dalalka Khaliijka, qaar Gadar ka yimi, Imaaradka ka yimi, Sacuudi Carabiya oo ahayd muftaaxa ugu weyn dadka Jidda, jaaliyadda Jidda oo iyo jaaliyadda Ingiriiska. Halkaa waxaa la gartay, la naaqishay wax badan, in isku xidh iyo urur u halgama xuquuqda dadka dhibaatadu haysato inaynu sameyno. Wanaaggii dadkaasi mideeyey iyo xumaantii midaysay iyo wanaaggii ay arkeen inay midoobaan oo iska ilaaliyaan tafaraaruq ayaa wax yar idinka tilmaami doona. Dadkii ergooyinkee yimi shirkaasi waxay ahaayeen ergooyin lagu soo xulay qolo waliba, jaaliyad waliba dadkeedii intii ugu dhaqdhaqaaqa badneyd iyo intii ay u arkaysay inay xilkaasi kasoo bixi karto, iyagoon qabiil u eegin, iyagoon degmo u eegin, iyagoon gebel u eegin, iyagoon abtirsiin u eegin, inay ku soo diraan ergada sidaa. Dabcan ma aha 2.5 iyo 2.6 ton laguma qaybsane, waa ciddii markaa xilka gudan karaysay ee jaaliyadaasi u arkaysay inay tahay dadkii ku habboonaa. Halkaa waxaa isugu yimi dad aan lagu soo xulin jilib, aan gobol lagu soo xulin, ee jaaliyad waliba ay soo xushay ciddii waxtarka iyo ay u arkaysay markaasi inay ku habboon tahay inuu ergada gasho. Ilaah mahadii bay ahayd dadkii halkaa isugu yimi. Maya, waxay noqdeen maanta may suuro gasheen dhaqankaynu maanta ku xisaabtanno intaasi erga may noqon karteen, waayo waxaynu maanta wax walba ku eegnaa il qabiil baynu wax walba ku eegnaa. Waa la qaybsan lahaa. Mar haddii qabiil lagu qaybsadana jiliba hoosun baan raalli noqonayna hadda ogo.
Laakiin marka karti lagu qaybsaday, jaaliyadu tiraahdo waryaynu diraa, hebel baynu diraa, ay isku raacdo, waa midnimo. Maanta ma filaayo inay naga suurgeli ahayd, laakiin maalintaa way suura gashay, si fiican bay u suura gashay. Waxaanay noqotay wax maskaxdeeda mar walbaan xusuusto duruufahaynu maanta ku jiro intaasoo sannadood dabadeed iyo maalintii SNM la sameeyey, midnimadii dadka reer SNM ka muuqday aad bay u kala fogyihin, aad bay u kala fogyihin. Waxaan xusuustaa nin baa damcay inuu carqalad geliyo, reerkoodii hoos ugu tago. Wuxuu yidhi, haddaynu reer hebel nahay ergada kuma jiro. Ninkaasi muu ahayn marna markaa ay jaariyaduhu soo dirteen, isagaa iskii Ingiriiska u joogay. Waxay dhacday in markaa odayaashii ay dee arrinkii uu ka dhaadhiciyey ay u qaadan waayeen, oo wuxuu ka dhaadhiciyay inta reer lagu qaybsaday ergadii in reerkoodii laga tegay. Waxay yidhaahdeen, may cadhoone, warjaba su-aal baynu ku leenahay, aynu ma dhici karta eh, laakiin ninkan waxaynu akriyay de aynu rumaysano iyana aynu waraysano mas-uuliyiinta. Raggii mas-uulka ka ahaa ayay u yimaadeen, arrinkii bay u sheegeen. Waxaa la yidhi, yaa idinku yidhi hebel? Oo waxaa la yidhi hebel arrinku saa ma ahe, saasuu dhacay, laakiin isaga iyo idinkaba goob aynu isugu nimaadno. Oo markaas qadaa la sameeyey. Waxaa la yidhi gurigaasi ha inoo ahaato oo aynu isuga nimaadno inu arrinkaasi ku naaqisho. Saddexdii oday waa yimaadeen, laakiin ninkii ma iman. Waa nin og, waxaanu seegay inay been cad tahay. Sidii bay odayaashii xaaladii ku bixiyeen, iyagu garta doonayo. Dadku saasuu ahaa oo u wanaagsanaa, oo nin walba wuxuu ku habboonaa loo dilaayay. Mid kale aan idiin sheegay, maxaa markaasi communicationkan aynu imika haysano, mobile iyo Facebook iyo internet iyo Twitter iyo waxaasi midna ma jirin. Telefoonadu waxay ahaan jireen weliba marka Ingiriiska la joogo kii lacagta lagu guraayay guryaha, waa nin ka tegay unbaa telefoon lahaa. Dadka lacag badan baa halkaa lagu rejiyay si war loo doono. Waxaa xataa mararka qaarkood dhici jirtay si dadka niyadda loo dhiso inay rag telefoonada intay ay soo diraan ya iyagoo hadda Ingiriiska jooga ay ka waramaan dhibaatada meeshaa taagan si dadka loo abaabulo. Waxa weeye dadku waa isku kas ma aha. Dad badan baa u baahan mar walba inaad riixdo, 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 riixdo siduu u tallaabsado ya. Oo waayo safaaradii de halkan joogtayna waxay ku dadaalaysay wax fara badan oo dadka inay baasiboorka ka xanibto, oo cusboonaysiinta nimankan oo si maan u badnaabaa dhibaato badan ay kasoo gaadhay. Banaanbaxyadii baa bilaabmay. Waxaan xusuustaa oo aan aad iyo aada u xusuustaa waxa weeye oon halkaa ku xuseeyaa baashan qabyaalada la yidhaahdaa macna darideeda, iyadoo halkaa nin councilorka ah uu yahay nin kasoo jeeday gobolada maanta SNM lagu dhibaayey Somalilandna, inuu ninkaasi ahaa ninka ugu dhib badan ee baasboorada hortaagnaa, dadka ku cadibi jiray waxaa tahay SNM oo baasboorka ku cusboonaysiin maayo. Waxaan erga u galay oo la yidhaha Cabdullaahi Makaahil oo markaasi loo diiday. Ana arday baan ka ahaa meeshan, waxbaan ka baranayay, London School of Economics baan joogay, masterka ku sameynayay. Markaas waxaan u tegey la kulmay inan. Inantaasi waxay kasoo jeedaa koonfur, waxaa dhalay, Allah u naxariistay, janankii Xuseen Kulmiya, ina Xuseen Kulmiyaa joogta. Inantii baan tago, waxay dhibnaa dhowr laba oday baa markaa aan hayaa baasboorkooda, waxaan doonaya in loo cusboonaysiiyo ninkaa hadday u gacan gasho. Wuu u diidaya, iyaguna imanka shaqay degdegay u baxayaan. Waxay tiri oo sideedu ku diidaa? Waxaan waa noo diido, adigu maaragtay arrinka gal. Basboorkada intay iga qaaday ayay ninkii aanu ka baqaynay intay u tagtay oo weli aan koobkii shaa ahaa ee aanan dhamaysan ayay dhigtay, ayuu intuu soo shaambadeeyey gacanta iga gelisay. Kaas waa maxay? Wuxuu kaga baqaya iyada Xuseen Kulmiyaa dhalay, janankaa dhalay.
Waxaasaa dee dadka markaa bahasha dadka dhibta lagu hayaana haddii qabiil jiro waa qabiilkiisi. Waxaasi waxay kutusaysaa reerku inaanu reer xumi jirin ee qof xun iyo qof wanaagsan ay jiraan. Qabyaalad iyo reerku waa ka beri in lagu sifeeyo reer xun ama reer wanaagsan. Dhibtiina soo martay waxaynu kaga baxnay inagoo Somaliland oo mida. Taasi dowladdaa kala qaybinaysay oo beelaha aan markaa SNM ku absirsan, beele la hortaagnaa oo been lagu hortaagnaa oo xoolo lagu hortaagnaa oo la tusaayay wax ka duwan oo xaqaa'iqa oo xukuumaddu maaragtay wax walba culays saartay bay ahayd. Taa waxaa u daliila dee markii Burco la isugu yimi sidii hawsha yareed ee gacmaha laysu qabsaday ee laysu saamaxay ee midnimada Somaliland lagu dhaqaaqay. Mid baan u sheegaya dadka taariikhayahanka aan taariikhda inta badan ogay, 6da Abril qiimo maxay leedahay? Taariikh baa la isweydiiyey oo maalintii lagu dhawaaqayay layskagama dhawaaqin. 5ta Abril waa lagu dhawaaqi karaayey, 1da waa lagu dhawaaqi karaayey, 10ka waa lagu dhawaaqi karaayey, 6da waa la doortay. 6dii Abril 1960kii waa maalintii golihii baarlamanka Somaliland ee la doortay uu mooshinkii laysku raacay in midnimo lala sameeyo Soomaaliya Itaaliya. Ahmiyadda ay leedahay taariikhdaasi inagu leedahay darteed, wixii inaga soo maray ee cadaalad daraha ahaa in la muujiyo, in laga dagaal galo lagu asteeyo maalintaasi oo maalinta lafteedii ayaa lagu dhawaaqay SNM. Taasi maxay kutusaysaa? Maalintii horena 60kii 6dii Abriil baanu annaga go'aansanay inaanu halkaa raacno. Maalintii dambena dhibtii naga soo gaadhnana inaanu halgano oonu isxoreyno isla maalintii baanu qaadan. Maalintaasi horta date ahaan taariikhdaasay leedahay. Maxaan markay dambe reerihii labada daraf lagu soo daray golihii la sameeyey ee baarlamanka, waxaa lagu aasaasay beelihii SNM ku wada jiray iyo beelihii aan ku jirin oo tiro la siiyey, iyadoo lagu xisaabinayo sidii 33kii coda aynuu qaybsan jiray barlamentariankii Ingiriiska inugu dambeeyey waktigii gumaysiga. Sidii baa lagu dhisay gole guurti iyo gole wakiilo. Waxaa ka dambeeyey doorashooyinkii, doorashooyinkaasi oo aynu ku salaynay inay ahaadaan muwaadiniinta Somaliland cid siman oon cidna first class iyo second class laga dhigin. Shirkii Borame waxa yaalay mooshin dad badan dad watay, dadkaasoo ka shakisanaa qabaa'ilka sida laysu dulmiyi doono. Waxay wateen ina lagu qaybsado arrin qabiil. Horta markii hore dee doorasha ma dhicin. Marka waxa la bal saddexda beeloodba sidaynu isu aragno aan ku salayno madaxweynaha oo beesha SNM ka soo jeeda iyo maxaan ku idhaahdaa madaxweyne ku-xigeenka oo beelahan galbeedka ka soo jeeda, darafka galbeed, iyo ra'iiska golaha wakiiladu ka soo jeeda beelaha bari. Beelihii SNM-na guurtidii iyo madaxweynihii. Dadku waxay qaar badan ku qanacsanyo lahaayeen sidaas ha lagu qoro oo aynu mar walba saa u qaybsanno. Taasi waxay dhalinaysaa inay kala fadiso beelihii oo la yidhaahdo beelaha darafyadu ma geeyaan inay madaxweyne noqdaan. Waa dhab oo runtii de ma odhan karno qabyaaladii dalkeena kama jirto, waa ka jirtaa. Laakiin mar haddaanay bahasha sharciyaasnayn, waa inta ay korayso garaadka bulshadu. Waxaana ku tusaysaa in maalintii madaxweynaha Daahir Riyaale uu ka guulaystay guddoomiyihii ugu cimriga dheeraha SNM doorasho xala in xora oo xalaal ah oo dadku muwaadinku nin waliba votekiisa ku riday, waxay ahayd tilmaan wacan oo ah inay beelaha darafyadu aan laga xigin dalka, inaan dalka nina marti ku ahayn, inaan dalka nina ku cagajogloynayn. Waxaasi waa wixii laga dagaalamay, waana waxa dal burburiya. Dhammaantood inaynu iska ilaalino inaynu idhaahno beel hebel baynu wax siinaynaa, waa kelmaad xun, cidna la sii maayo, dadku waa u siman yihin.
Wixii maanta inaga maqan waa wax garaad iyo kastari iyo bulshadii oon bislayn inagaga maqan tahay, laakiin sharciga dastuurkeena waa u simanay. Kaasay tahay inaynu ixtiraamno, ka dadaal galno, dadkeena ku wacyigelino. Guushanase inaan maantaynu odhan karno midhaheedii way bislaadeen oo waynu wada cunnay, waa maalintay dadka aynu mabaadi iyo qof walba kartidiisa iyo aqoontiisa aynu ku ixtiraamno. Muwaadiniintaynu maalintay sinmaan ee dadkaynu ku tartamo mabaadi iyo afkaar ee iyagoo gacmaha is haysta oo gobol walba ah oo beel walba ah, intii isku fikirkii ay meel soo jeediso, program bulshada hor dhigto, bulshadu ku raacdo ama ku diido, oo halgankeenu noqdo halgan ummad la yidhaahdo Somaliland oo mid ah. Waa taasi bay ahayd mabdii loo dhintay, loo dagaalamay, loo burburay, loo baaba'ay. Dariiq fiican baynu maraynaa, maynaan gaadhin, geedigu wuu socdaa. Hadaalina, hadaalina. Dhalinyarada waxaan leeyahay, mustaqbalka ayaa tihiin idinku, noqda dad isku garabsada afkaar, noqda dad ka kora reer hebel. Taasi kaas kaama mamnuucayso arrimaha deegaankaaga inaad ka tashato, kaama mamnuucayso. Dimuqraadiyaddu waxa weeye waa deegaanaysan tahay. Deegaankaaga hoose inaad local governmentka hoose wax wada qabsado, laakiin intaa deegaanka ahee degani inaanay kala abtirsan, iyagoo deegaanadii hoose jiraan. Markaa dulsha laysaga yimaado goboladii iyo dhammaan aynu gacmaha isqabsano oo inagoo midaysan oo afkaara oo isjecel oo dadku ma garanaysaa isku qalbisan yahay inaynu tartankeenu si xalaalo u galno. Guusha waynu gaari doonaa, ma dhowa, ma dhowa. Hawl baynu ina hortaalla, hawshaa ina hortaallaana waxay ku ansaxaysaa inaynu si saraaxada u wada hadalno, inaynu si saraaxada u wada hadalno oo aynu wax isugu sheegno oo waxa inaga qaldan aynu dooda ku dhammaysano, oo nin walba jaanis la siiyo fikirkiisa lagu fidiyo. Qofka bini aadamka ah haddaana jaanis siin inuu fikirkiisa ka kala gaadhsiiyo, balaaya ka dhacda. Waxa bini aadamka oo dhami dimuqraadiyadaas ku salaysan tahay waa ninkan ha loo fasaxay fikirkiisa inuu gaadhsiiyo dadka kale, kabacdina isna ha ixtiraamo. Marka laga bato ha ixtiraamo. Maalinta vote-ka lagaa hele lagaa bato, ama xisbi gudihii lagaaga badsado ama lagaaga badsado urur kale, ixtiraam dadka majority ruleka ixtiraam. Ma aha xisbigaygii wixii aan ka doonaya aan ka waayo xisbi kale aan u guuray, sidaa imika soconaysa ma aha. Taasi guul lagu gaari maayo, meero meero waxba lagu heli maayo. Ya waxaan inoo rajaynayaa guul, nabadgelyo, midnimo, wadajir, isu dulqaadasho, isa saamax iyo xaqoonu isu sheegno, keena qaldan oo la tilmaamo. Idinkama aqoon badni, idinkama daacadsani, idinkama wadaysani, idin lamidun baanahay. Waxaanu gartun inaan fariin idin soo gaadhsiiya idinkaba dhammaantiin maskaxdiina iyo qalbigiina ku jirta. Ilaahay dhammaantiin ha inugu anfaco inaynu wanaagga isu sheegno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.